Kulanti abo daawadayaal, markastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhawaada daawadayaal waraysi aan halka kula yeelan doono gudoomiyaha ururka ee Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiidow, marka ugu horeysa gudoomiye, kusoo dhawow warbaahinta ee Xogta Qarsoon. Marka xigta, sidee ayaad u aragtaa ee fadhigii xalay ee yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey? Maxaa la odhan karaa way ka faa'iiday ee Jamhuuriyadda Somaliland ama Soomaaliya sidii ay rabtay ma ugu dhacday oo ma heshay?
Cabdiwahaabo, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo cid kastoo warkeenu gaadho. Fadhigii xalay dee mu ahayn meel go'aan lagu gaadhayo, dooduun buu ahaa. Soomaaliya dalbatay, sidii ay rabtayna may noqon, meel dooduun lagaga hadlayaabay noqotay. Somalilandna waxay ka faa'iiday dee bilaa kharash iyo bilaa kambayn ayuu warkeeda ku gaadhay iyo gartii ay lahayd Qaramadii Midoobay iyo golihii amniga. Marka shaqa laynoo qabtay bay ahayd oo warkeennu maadaamaynu gar lahayn innagu, dee meelihii lagu garnaqsanayey in arrinteena lagu soo qaado oo weliba caddaymo iyo taariikhdeenii runta ahaa wax lagu duudsiyo iyo wax lagu difaaca aan loo hayn la geeyey bay ahayd. Markaa Somaliland baa ku faa'iiday. Nimankii meeshan geeyey dacwadda ee islahaa Israa'iil ha lagu joojiyena, wax allo waxay ka faa'iideen ma jirto, khasaare kala yimaadeen, waayo way ku fashilmeen wixii uu ku garnaqsanayey ninkii dee wakiilka ka ahaa, maxay dayin, Israa'iil. Dee wax cad bay ahayd. Kii difaac islahaana dee wuxuu ku difaacayo waxay noqdeen wixii makhaayadaha lagaga hadli jiray. Bar baanu haysanaa dalkii buu yidhi, Awdal wuxuu ku sheegay Jabuuti, Isaaq buu sheegayey. Dee waxay ahayd meel magaranaysa ay ku ceeboobeen. Marka guul baynu kala carruurnay meesha.
Ibraahim, oo intii doodan iyo wax isweydiintan ay socotay waxaa jiray dowlado ka soo horjeestay. Waxaa ka mid ah dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Maxay kula tahay sababta ay aqoonsiga Somaliland uga soo horjeesatay? Mise filaysa in Jabuuti ay go'aan noocana qaadan karto?
Wahaabow, Jabuuti anigu in badan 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 baan ka hadlay, iyadaana inagaga xun Muqdisho, waayo dee kuwa waxba inaga dhexeeyey, kuwa wax allo waxay naga dhexeeyo wanaag hayn dee may jirin. Abaal baynu ku lahayn, Jabuuti baynu la degnaa, waxbaa inaga dhexeeyey, dadkaynu isaga dhoweyn, haddana cadaawad iyo colaad aan aynaan ka kasban ayay nagu haysaa. Marka waxay ila tahay cidna kama liidato isaga, cidna kama jilicsanaa. Dalkaynu la degnaa, guri quraaradii buu ku jiraa, waa dictator. Qoyskiisu ilaa maalintii xornimada la qaatay ay qoys ku haysteen dalka. Marka inaynu dagaalkaa uu qaatay la qaadanno oo aynaan dib u suwa salaaxin ayaa inala gudboon. Waxay nala gudboon dembigaa uu inaga gelayey, maadaamuu gardarradii ku dhiiran yahay, qaniya qaniya kaa fujisee, inaynu iska celinno oo aynaan ka xishoon ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu wax badan gudaheena ka bedelno. Wuu ina xushan yahay, baasaboorkiisii buu ina siiyey, salaadiinteennii buu siiyey, ganacsatadeennii buu gacanta ku hayaa, salaadiinteennii buu gacanta ku hayaa, siyaasiyiinteennii buu qaar gacanta ku hayaa, baarlamanku qaar ku leeyahay, dowladdeennay qaar ugu jiraan, baasaboorkiisi baynu sidanaa. Wax allo waxaasoo dhan in maanta shaqa laga qabta loo baahan yahay. Qofka baasaboorkiisa qaatay inuu laba miduun kala doorto weeyaan ee xil haya qaranka u haya: inuu xilka doorto, baasaboorka tuuro oo dadka hortooda ku gubo, uu yidhaa waan tuuray, iyo inuu baasaboorkiisa, maadaamaanu iscadayn karayn oonu dalkiisa difaaci karayn oo aanu xor ahayn, inuu baasaboorkiisa iska haysto, xilka qaranka banneeyo. Sidaasaynu kaga gudbi karnaa xaaladaha lagu jiro, waxna iskaga celin karaynaa. Nimaan xor ahayn oo baasaboor xeerinaya ama dana shaksiya xeerinaya ama ganacsada aan xor ahayni inama mateli karo, inamana hogaamin karo, waxna iskama celin karo. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo difaaca qaranka. Dagaal baa soo socda, siyaasiya iyo mid militariba wuu dhacaya, innagaana ku guulaysanayna kana waa hubaal, waayo hore dagaal umaynaan gelin. Muusaa dagaal ku jira baynu lahayn waynu daawanayna, ka soo baxaynu lahayn, innagaa barhkeen maxayday bannaanka ka joogay. Maanta waynu wada difaacaynaa dalkeena. Marka kuwayna hogaaminaya, ama salaadiin ha noqoto, ama ganacsato ha noqoto, ama madax ha noqoto, ama xildhibaano ha noqoto, waa inay xor ka ahaadaan dowladahayna la dagaalamaya. Waa inay laba kala doortaan.
Ma laysdhex qaadayo mar dambe. Niyo labada geniyon muxuu niyo labada geniyon isgeyin jeeb isugu geeyey, niyo galabteeda joogay goda ka sheekeeyey, walee laba gacmood jow aan kaama guro sheeko. Marka waxaan leeyahay waa la kala baxaya.
Ibraahim oo safiirka Soomaaliya ee xalay hadlayey wuxuu sheegay in Somaliland kala badh dhinaca bariga ay xukumaan, isagoo ula jeeda Laascaanood iyo inuu gobolka Awdal ee ku sheegay Jabuuti. Ma ka aqoon ayay ahayd? Muxuu uga jeeday ayay kula tahay?
Cabdiwahaabow, horta dadkan uu warramayo iyo dowladahan uu warramayaa taariikhda way hayaanoo iminka saddexdii habeene u dambeysay taariikhda Somaliland af Carabi iyo luuqad kasta iyo af Ingiriisi iyo luuqad kasta waa lagaga sheekeynayay. Taariikhdii ilaa lixdankii ayaa laga hadlayay. Marka sida loo kala degan yahay iyo gobollada iyo tirada dadka iyo taariikhda dalka intaba way hayaan oo uga aqoon badan yihiin dadkan uu warramaya. Marka ninkaasi nin wuxuu ahaa wixii makhaayadaha laga odhan jiray indhacadayskii golihii amniga iyo qaramadii midoobay la tegey, oo isagoo sheeganaya inuu dal matelayo haddana qabiilla u kala tirinaya dalka. Waxaa kaloo iyana war xiisalo meesha ku jirta oo hadalkaaga su-aashaada ka muuqata inuu gobolka Awdal ku sheegay maxayday xuduudka Jabuuti, yacni Jabuuti baa ku siiyey. Taasi waxay iyana sir kaluu dee fashiliyey buuggii Xeer Ciise. Inta badan anigu aan ka hadlayay kasoo horjeedin lahaa waa siyaasad Soomaaliya iyo Jabuuti ay gobolka deegaanma ku rabaan iyo maxayday khariirad ayaa ku jirta meesha aan lahaa. Tii unbuu inoo caddeeyey oo halkaan wax buu fashiliyey in buuggaasi buug khariiradaysan oo ay ku wada socdaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo dalkeena badh Jabuuti ku doonayso uu ahaa buu inoo caddeeyey. Marka Laascaanoodna dee waa gobolkii Soolo dee badh maqan yahay uun ee Somaliland haafna kama aha, rubcna kama aha. Marka nin indha caddaynaya oo ummaddu la yaabtay dee daawanaysay Soomaalidii iyo caalamkii kaleba ayuu ahaa. Haddii aynu xaqiiqda ku dhowaanana dee nin Hawiyaa buu ahaa oo aan maanta Soomaaliyadan uu sheeganaya ee federaalka ah aan dee hayninba. Axmed Madoobe baanu haynin, haddii Alle kuu ron yahay Lafta Gareen baanu u tegi karin, aanu amri karin, Puntland baanu u iman karin. Puntland baa laynaga taageeraya maanta iyo Jubbaland ood arkaysay. Marka nin isagii cidlo fadhiyo labada kadin ee Muqdisho aan maamulin ayaa haddana meel nidaam ka jiro, dowlada ka jirto oo la yaqaano oo been ka sheegayay. Marka wuxuun bay ahayd wixii makhaayada ay la joogtay Wallaweyntu ayuunbuu golihii amniga la tegay. Waxaaba igu maqaalo ah in maxayday dee maxayday inuu isaga laftiisu isku dhiibay dadkan uu caayayay.
Ibraahim, wakiilka dalka Israa'iil waxa uu ka hadlay xasuuqii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo safiirka Soomaaliya uu ka cadhooday, uu weliba dafiray. Sideed u aragtay arrintaasi?
Cabdiwahaabow, waa arrimaha ugu xiisaha badan bay ahayd. Ninkaasi markii uu ku dooday dee wax wada cad buu haystay, wakiilka ka ahaa Israa'iil waraaquu haystay, documents buu haystay, taarikh buu ka sheekeeyey, xasuuqii buu ka sheekeeyey, waxa lagu difaaca muu hayn ninkan kale. Warqadihii uu hor hayey ee golaha amnigan laga dhex hadlaya ama caawa ama habeenkii xalay ha laga dhex hadlayey ay soo saareen oo hortiisa lagu hayaa buu dafaray ninkaas safiirka sheeganaya. Uu yidhi waxba kama jiraan, Soomaali waa islays. Waa qodob dee tusaya ummadda kale ee meesha joogtay iyo caalamkaba inaanu wax jira ahayn. Ninka ku indhacad meeshii uu joogay warqaddii ka soo baxday dafiraya iyadoo la hor hayo inaanu waxba ahayn buu dee ummadda u sheegay oo aan wax laga dhegaysan karaa aanu jirin. Waayo beentu xaggii Soomaalida dee waaba iska caadi, waad arkaysaa oo waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin caalamka gaalada aynu u naqaano iyo caalamka hore u maray dee qofka beenaale indha adag way la yaabayaan dadnimadiisu inaan qof jira ahayn bay arkayaan. Waxa iyana mucjiso kale ah oo wax lagu qosla ah, madaxweynihiisa Xasan Sheekh ayaa fagaare ka sheegay oo ay duubantaho in meel walba taallaa maanta inuu xasuuq ku sheegayay dad isdilay aanay ahayna diyaaradda lagu bamgareeyey oo la xasuuqay uu sheegayo. Yacni madaxweynihiisaa markhaatigii ku furaya. Qofkaasoo kale markaa wejigabax buu kala kulmay, kaasoo kalena dee hadduu damiir leeyahay wuu iscasili lahaa. Laakiin maanta waxaa muuqataa in de ay ku fashilmeen halkaana. Farmaajaa sheegay xasuuqa oo caddeeyey, Xasan Sheekh baa sheegay Warqadii baa la horhayey. Ninka waxaasoo dhan arki waayey ee been iyo indhacadays la soo taagan meesha inaanu waxba ahayn ayuu ummadda tusay.
Ibraahim, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo la filayey inay taageero weyn u muujiyaan dadka reer Somaliland ee way qabasanaayeen, sideed u aragtaa arrintaa?
Cabdiwahaabow, horta dee meeshii doodun bay haydee, solution ama xal muu ahayn. Meel loo footeynayey oo hebliyuu footeeyey iyo yuu coday laleeyna ma ahayn. Doodana maalin walba way dhacdaa. Arrimaha waxaa lagu yeeri jiray oo lagu dacweyn jiray Israa'iil lafteeda marka laga tirsanayo xagga Falastiin, xagga xilligii Itoobiya iyo Masar ay isku haysteen maxayday Naylka, Itoobiya lagu dacweeyey. Dee inta la doodun baa lagu kala tegey, waxba kamay bedelin wixii Itoobiya waday iyo wixii Israa'iil waday. Doodda waxba ma bedesho, maha xal, maha mid go'aan lagu gaadho, waa lagu kala kacaawun, qolo walbana hawsheedii wadata. Marka meeshan doodun baa ka dhacdaye, horta xal iyo maxay arrin loo kala footeynayey may dhicin, xitaa cambaar baan dhicin, laysma cambaarayn. Haddaan ku soo noqdo Maraykanku laba goor buu heliyey. Mar wuxuu yidhi xaq bay u leedahay inay cidday doonto ictiraafto Israel, waa xuquuq u gaara buu yidhi oon cidina lalahayn, waa qodob uu ku taageeray, waana sax. Mar labaadna wuxuu yidhi Falastiin golahanaa laga horaa loo maxay loo ictiraafay buu yidhi, dowladda bay u ictiraafeen, dee golahan lama keenin buu yidhi, waay loo keenayaa buuri tan. Halkaasina waa dood sax oo garnaqsiya. Labadaa doodoodba hiil bay ahaayeen, macquulla way ahaayeen, lagamana jawaabi karo. Ingiriiskuna waxaan aaminsanahay inuu noqon doono mid xilliga loo baahdo badheedha oo weliba Somaliland inuu ictiraafo ayaan ku rajo weynay, hoostana ka loobin garaynayo. Marka maadaama maxay de aan food xalna jirin lasoo saarayay, dowlad kale footoonaya inaana jirin, inuu magaranaysaa bahasha ku dhiirrado oo uu maanta hor cararo diblomaasiyaddu saa maaha. Marka waxay la tahay wax weyn baa soo socda dhowaanna, wax badan baa kala caddaan doona. Wixii xalay ka dhacay meeshaasna dood lagu kala kacay un bay ahayd. Wax alla waxay ka beddeshay ictiraafkii Israa'iil Somaliland u samaysay may jirin. Somaliland baa taariikhdeedii iyo xaqeedii aasnaa uu kor u soo baxay, wax lagu difaacaana lama keenin aan ahayn Isaaq, Isaaq, Isaaq iyo wax lamida.
Ugu dambayntii Ibraahimow, Jabuuti waxaa kale iyadana la mid ahaa dowladaha cambaareeyey dowladda Turkiga. Labadan dalba safaarado ayay ku leeyihiin Somaliland, iyagoo qadiyadda Somaliland sidaad aragtay ula dagaalamaya oo fagaarayaasha caalamka kagala dagaalamaya. Maxay tahay tallaabada ay tahay inay Somaliland ka qaado oo aad kula talin lahayd xukuumadda Somaliland?
Cabdiwahaabow, Jabuuti iyo Turkigu labaduba ayagaa nagaga daraba Soomaaliya. Soomaaliya wax jira maaha, waa magacun baa jira. Magaciina waxaa huwan qabiil Hawiye la idhaha oo Xasan Sheekh reerkooda ah, inantiisa, shaydigii miduu abtuu yahay. Waxaasaa Soomaaliya noo sheeganayo, wada la taliyaaliyo safiirra midhan ah, waa qoys. Wadiga arkaya Puntland maanta in laynaga taageerayo oo meeshii ugu weyneed federaalka ah. Marka wax jira maaha Soomaaliya. Cidda inala dagaalamaysa waa Turki iyo Jabuuti. Maadaamay labada ay yihiin oo dagaalkeeni ka bareereen, reer Somaliland dhan waxay isku raacsan yihiin inaynu toos isugu bareerno oo aanay ina dhex fadhin, inayna dhaafaan. Turkiga dhowaan buu sheegayey in 2002 alifkii Somaliland iyadoo ictiraafku diyaar u yahay, ayagoo ay dariiqa ka leexayeen oo kala dagaalameen ictiraafka. Isagaaba qaranaya. Maantana dagaalku nagula jiraan waynu arkayna. Marka isma hayno Muqdisho, waxaynu is haynaa kuwan. Maadaamaynu is haynana, ile kuwan waar ka yaalaan waa bukaane. Kuwa aynu ishelayn nooli aynu is haynaa waa Jabuuti iyo Turki. Kuwa aynanu la dagaalano oo aanayna dhex joogin oo aynu u muujino dagaal ayaa loo baahan yahay. Dagaalkan iminka aynu gelaynaana wuu dhacaya. Waxaan kuu sheegayaa oo uu ka dhacayaa bari iyo galbeed labadaba. Shalay toole waxaa yimi Laascaanood laba diyaaradood oo qalab sida military iyo rasaas ba ayaa yimi, waana dagaal baana laga soo wadaa bari. Ciidamaan keenayaa buu yidhi idin caawiyo oo maxaa idin horgala buu yidhi Xasan Sheekh. Marka barina ha loo diyaar garoobo, dagaal baa inagaga soo socda. Maantana wixii cay ka baxaysay iyo qaylo ka baxaysay iyadoo laynoo isticmaalayo dadkeeni qaar ka mid ah oo la qalday waa arkayseen.
Dagaalkaa bari ha loo diyaar garoobo, galbeedna ha la difaaco. Labadaasiba way inoo yaallaan. Nimanka inoo badheedhay nala dagaalamayna aynu isu badheedhno, saaxiibaynu maanta leenahay, hub ha loo raadiya dalka. Difaaca dalku maanta dadkaynu way israacsan yihiin. Sidii shalay dagaalkii Laascaanood ee aanu daawanayna noqon maayo. Shicib iyo dowladba waynu gelaynaa, waanaynu ka adkaanaynaa, waana kii u dambeeyey ee Somalilandna ku kala hadhayna cadowgeeda. Hala diyaar garoobo baan leeyahay. Aragtida ah in la mustaafiriyo safaaradooda la xidhana waa mid saxa. Wax alla waxaynu ka faa'iidnaa ma jirto. Ninka kula dagaalamaya gudahaaga joogaana gudahaaga uunbuu kaa duminayaa oo uu ka wadaa sirdoonnimo iyo basaasid iyo waxyeello. Marka waxaynu ka faa'iidnaa ma jirto. Safaaradada maxay haddii qunsuliyadda aynu fiisooyin ka qaadanaynay, dooni mayna fiisooyinka Turkiga, Imaaraadka iyo Hindiya iyo baynu noo aynu tegi karnaa iyo Taiwan. Marka waa dood saxa doodaas in la kala ooto oo la kala gurto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.